Media baa ku aragtay Maxamed Saalax baa soo dhigay dacwad baa caawa ku socota, caawa dacwad baa ku socota. Innaga waxaynu ku ba'anay social mediahiiba, waxa moodaa dowladdeenu inay horumar social media ku gaadhayso. Markiiba dhab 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 wax baa soo dhigaya, dowladdii baaba ka soo baarta waxyaalaha adduunka oo dhan. Maraykan buu ka dhacaa, hadda tii hore inoo sheegaysay, Maraykan buu ka dhacaa kufsiyadu. Miyay aragteen wax wadwada? So dowladduna ha kantarooso social baalka wasaaradda warfaafintu haddayna aynu saxaafadda ha siiso wax loo yaqaano seminar, ha siiso, hala siiso wax loo yaqaano seminaarada iyo law of journalism, sharciga dowladnimada hala baro, saxaafadda hala baro, oo hoos aan waxayna u dhigno oo waxayna gacmadooda waxa la Soomaali baaba kuma eeg mahmaha. Waxa la Soomaali been waa sheegtaa, been ma mahmaahdo. Waxa la gacmadooda jiro hoos baa loo dhaqaay. Wixii inaga gudaheena ah aynu hoos u dhamaysana sidoo dadka kale waa u dhamaystaan. America waa looga dhaqmaa, Yurub waa looga dhaqmaa, kuwa inagu dhowo dariska waa looga dhaqmaa. Burco Ceergaabo daraato gabadh baa lagu kufsaday, weliba inta xubinta jaranka la jarjaray oo iyadana la gowracay. Waxa la haya ma aragteen? Boolis soo qaadanay ma aragteen? Hoos baa loo dhamaynaya waxaas oo dhan. Inaguna wayna saas kala samayna. Aad baad u mahadsantahay abti, waana haddaan ugu raageen iga raalaada, waana mahadsantahay.
Way. Way, waayo, aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Ammaanduulow idhegeyso, Ammaanduulow idhegeyso, dhagaa fur. Waxaanu haynaa cod aad leedahay qol aad hameen dhaweyd barbaganda looga shubay adoo saaran ayaa baraha bulshada iyo Habeen saddexaad baraha bulshada iyo Facebooka lagu geeyey adoo dowladdii wax ka maagaya.
Saddexaad, habeen saddexaad, habeen.
Muxaafidiintan kugu ogaa dowladda, raggan dhallinyarada ah ee muddada wada soconaa islahaa war qarankan iyo dowladnimada may difaacayaan baan kugu ogaa. Maxaa kugu kalifay qol dowladda laga aflagaadaynayo, ummadda laga dhibaataynayo, qabyaalad laga abuurayo, ummaddii laskaga dirayo, inaad intaad fuusho aad dowladdii ka socaydo, inaad caawa iscaddayso, raaligelin iyo apologiesna aad bixisaa loo baya? Haddii kale shaabadda waad qaadanaysaa, wanted baad noqonaysaa. Qolalka qol waqooyi bari oo dambe wanted baad ka noqonaysaa, qolkaasaad ku ururaysaa. Facebook buu yaallaa adoo qolkii saaran oo nacamlaynaya oo brobagandada la shubayo. Kuguma ogeyn nin jilicsan, kuguma ogeyn. Maxaa halkaa ku geeyey? Bal sii daa.
Idhegayso inaadeen.
Sii daa.
Horta wayna salaamaya dhammaantiinba. Aniga horta anigu waxaan ahay shakhsi xora baan ahay, xorriyadiisa ku hadlaya. Maamulkana annaku isma hayno, xumaana nagama dhaxayso. Maamulkana waan ahay, ciidan baana u ah. Run baan kuu sheegayaa. Cid caddayn aniga iiga baahan ama i oran kartas caddayna horta ma jirto, laakiin fikir baan leeyahay. Fikirka aan leeyahay ee aan ka hadlayaa maxay tahay? Qof bili aadanaan ahay anigu, waxaan toosiyaa wixii khaldan oo dhan baan toosiyaa.
Maxaa toosinaysa?
Isu Adigaagaasi Kabtan Rowshow, haddaad khaldantid waan ku toosinaya, war ka leexaan ku leeyahay.
Maxaa toosinaysaa?
Dad baa saarnaa meesha mucaarada. Dadka mucaaradka ma in laga cararaa mise waa in inta la dhex galo wax loo sheego? Maaha in laga cararo, waa in meesha
Adigu maxaad ka hadlaysaa? Adigu fiiri, eeg, inaad rikaadi adiga lafta inaad rikaadi, fiiri, codki baa la hayaa, inaad rikaadi adigu dadkan fiiri, Inaad barikaadi, eeg, inaad dhegeysadii.
War inaadan hala hayo.
Dadkan mucaarad ma ahayn. Meeshan waynu ognaa waxa ka socday, ummaddaa lagu kala gurayey, qabiil baa laga shaqaynayey. Brobagandadii ay abuureen oo ay maanta abuureen ba meel walba codadkoodii la shidaya, lala wareegaya. Adiguna waad fuushay oo intaad fuushay baad weliba iyagu sidii ay rabeen ugu dhigta oo dowladdii baad ku dhalisay. Maadan odhan war brobagandadan iyo face newgana waxaanaad wareejinaysaan ummadda ka daaye, xitaa ha ku tuuran hadday rabaan, laakiin maadan odhane waad u nacamlayso. Intaad qolkii la fuushay baad hadda waad ku jirta adoo kiliibka duwan oo qolkii saaran oo hadlayaad ku jirta, xitaa adu qayb ka taha. Annaguna waxaa xeerka noo go'an waxaa weeye qof walba oo aanu ku aragno inuu horgal ama hindi raaco inuu isaga la mid yahay oo aanu ka fogaano oo aanu u aragno qof khatar ku ah amniga. Kuguma ogeyn, nin dalkiisa jecel, dowladdiisa jecel baan kugu ogaa, laakiin nin qolal noocaasa intuu tago, anu ma tago, waad aragtay, qol dowladda laga caayayo ama ummadda lagu kala gurayo ama qabiil lagaga shaqaynayo ma tago. Marka inaad waxaanu rabnaa raggii markhaatiyaasha hadda golaha way saaran yihiin, codadkaaga haddaa u baahantay waa laguu shidayaa. Miyaad isrogto? Isbeddel baa kugu yimid, waxaan ogeyn baa jira macnaha.
Inaadeer, anigu nin isbedele ma ihi, qadiyadana nin iska bedele ma ihi. Qadiyadan aad leedahay miyaad iska bedeshay? Wadankii aan joogay ee Ustri oo Yuruba ay ciyaaladu hadda ka soo wada qaylinayaan baan 2023 ka imi, Afrikaana weli u joogaa. Adeer, tan aniga cidna ima oran karto maad isku bedeshay ama waad isbedeshay. Tan inaadeer anigu dhiiggaygan u shubay, meesha dadku ay usii qaxayaan baan sharcigayga Yurubiyaanka ha ugu gubay adeer, oo maantana aan Afrika u joogaa. Soo waxaad garatay maaha? Codadka aad sheegaysid iyo waxa aan ku dhaliilayo noo daar, dadku ha kula maqleena. Kabtan Ruushow, hadda sii daa.
Soo dhow Liibaano.
Kabtan, kabtan.
Sii
Kabtan, su-aal baa ku odhanaya. Kabtan.
Muudi Muudi Amaanduulo, Amaanduulo, muudiga soo dhow Liibaano.
Ah, Liibaan ma ahe, waxaan waa libaaxa Afrika.
Ah, Libaax Afrika, soo dhow.
Meesha horta Anaa fadhiyey, anaana joogay. Saddexda qodob ninkaas uu yidhi, dee qofku markuu wax toosinayo waxa weeye aragtiya fakar buu ku toosiya, laakiin ninkaas wuxuu yidhi anugu ciidankan ka mid ahay, ciidanka madaxtooyadan ka mid ahaa, waxa weeye madaxweyne waa layga reebay, qoyskiisi baa raacay, wayna duubantay, wayna taallaa.
Waa run, anaa hadda kule waa run, waana xaqiiqa.
Ukaadinaar.
Ah, waa xaqiiqa Waana run.
Iikaadi. Iikaadi. Maya, Amaanduulo, ina yar inoo yarkaadi, soo dhiga ninkani, ku soco.
Ukaadi. Ilaa ninkaasi annagu meesha markii hore hoos baan joognay, markii dambe waan dhagaysanaynay. Qolkaasina 100% wuxuu u fida baxay burburka reer Waqooyi Bari. Qofka fakarkiisa aragtidiisa ka dhiibanaya marka la fahmo waa la tuuraa. Waxa qolkaasi uu ku banbaxay hadda lafteeda maalin walba cod baa la duubaa, codkii baa la bedelaa, waxaa dhaha hadhow waxa weeye WhatsApp baan ka soo qaadnay oo sidaasaa la yidhi. Ninkan annagu waxaan ku haynaa oo caddeena oo cad oo duuban inuu yidhi askari reer Waqooyi Bari baan ahay, madaxtooyadan ka mid ahaa, ciidankii madaxtooyada waxa weye waa la kala guray, waxa weeye waa layga reebay. Ilaa hadda ciidan databasekiisii waxa weeye la gudbiye ma jiro, ciidan mushahar la siiye ma jiro, ciidan wax loo qabtay ma jiro, madaxtooyadii iyo maamulkii qoys buu noqday. Annagu taasaan ku haynaa, waana duuban tahay. Maxaad kaga jawaabaysaa? Ma waxaad leedahay aragti waa dad baan saxay baad nagu odhanaysaa miya?
War horta waa si wanaagsan. Horta mid baan kuu sheegayaa. Wax badan oo khaldan baa jira. Wixii khaldanna dadkana waa loo sheegayaa, maamulkana waa loo sheegayaa. Horta ismaaba lahayn codkaagu intaasuu gaadhayaa, laakiin hadduuba gaadhay waa alxamdulilah baan leeyahay. Sababtaan u leeyahayna maxay tahay? Dad baa duduminaya maamulka oo ku duduminaya magaca madaxweyne iyo mid wasiiro iyagoo adeegsanaya. Madaxweyne wuxuu ka ogyahay male, waa inamo yaryar oo brotokoolka haysta oo jaahiliina. Anaa kule qabiil baa la iiga reeba, soo aniga maaha, qabiil baa la iiga reeba. Anigaa kula dee, anaaba halkan kuula taagan. Waa run, shaqaan waday oo database baan ka shaqaynaya oo ciidan baan wax uga shaqaynayay, qabiilnimaa la iga qaada. Madaxweynuhuna wuxuu ka ogyahay male, riboodkaygana meel aan u mariyo malaha.
Madaxweynaha miyaad rabta inaad soo raacdo? Staffka miyaa lagaa reeba?
War madaxweynuhu shaquuba ii gaxaysta niyow baan ku leeyahay.
Xagguu kuu soo kaxaysta?
Safarkan safarkiisi ka horreysaya baan Xamar isku raacnaa.
Waan garta.
Shaqo iyo arrin aan halkan ka sheegan baan wada wadnay oo ciidan.
Haye.
Dib waxa la iigu diiday markii aanu Laxlaan ku soo noqonnay inaan hal ribood u geeyo oo u tago.
Oo madaxweynaha u tagto?
Anigii madaxweynihii baa nala kala dhex galay baan kuleeyahay niyow, iriddaa inaan uga galaa la diiday.
Waan garta. Adigu maxil ii kaadi, maxil baad ku magacaabantaa?
Anigu xil baan ku magacaabnaa, si ku meel gaadhaan ugu shaqaynayay welina.
Xagee ku magacawnayd?
Waxaana ahay anigu ciidankan Daraawiishta ninka federaalka u qaabilsan baan ahay, ninka fikirkaas iyo habraacaas oo dhan keenay baan ahaa.
Yaa kuma ii yaa ku magacaabay?
Isug, isug, waa kuu dhammaynaya. Waxaa jira wax la dhaho oo aan
Ma ii kaadi, waan ogolahay. Ii kaadi, intaad shaqada professionkaaga intaan idin gelin, yaa kuu magacaabay isku xidhka federaalka iyo ciidamada? Ayaa kuu magacaabay?
Isagaa ii magacaabay, Firdhiye.
Goor kuu magacaabay? Maxaa lagu, xagee lagu shaaciyo aad ku magacawnay?
Walaal, si hoosaa loo shaaciyay. Wax walba in la shaaciyo khasab maaha.
Yaad la shaqaynaysa marka? Xagee kala shaqaynaysa federaalka? Yaad la shaqaynaysa?
Walaal, federaalka iyo isku xidhka waxa weeye ciidanka Daraawiishta.
May, federaalka yaad wada shaqaynaysaan marka? Federaalkan sheegaya, xaggeennaba ka kaale federaalka yaad kala shaqaynaysa.
Isagaanuba wada shaqaynayno ilaa xaggaa wada tagnay, markii dambena xaggaasaa lagaga yimi baan ku leeyahay.
Ma ii kaadi, eeg, ma ii kaadi. Adiga macnaha Maya, Amaanduula, waan ku fahansanaa.
Waxa mise u fahamta adigu?
Fiiri, xil baa lagu magacaabay, xilkaa lagu magacaabay madaxweynaha eediisa waa gooni. Waxaad leedahay waa iga reebay iyo shaqo iga reebay, taas waa mawduuc gooni. Waxaan rabaa marka maadaama xil lagu magacaabay
War isagu wuxuu ka og yahay maba jirtaan ku leeyahay niyo.
Waan ogolahay, waan ogolahay. Eeg, taa waan kula fahmay, waa mawduuc gooni. Waxaan rabaa adiga xilkii lagu magacaabay federaalka yaad la shaqaynaysa? Federaalka xagee baad kala shaqaynaysa? Nin xil loo magacaabay baad ahayd.
Walaal, Gaashaandhigan la shaqaynayay.
Hawsha see wadi? Gaashaandhiga?
Aa.
Yaad kala shaqaynaysa gaashaandhiga, qofkee?
Odawaabaa joogay markaas aan la shaqaynayo. Odawaana isku koorsaarnaa, laba nin oo siiqaano isku akaademigaanu naha.
Maxaad qabatay markaad aad qabato soo kordhisay?
Walaal, waxaan qabtay in ciidanka dhammaantood database la mariyo oo mushaharkii loo soo fasaxo. Mushaharkiina sababta loogu soo fasixi waaye waxay ahayd, maxaan ku idhaahdaaye, in la waayey meel loogu diro. Waa meeshii sababta awgeed loo qabsaday xawaaladaha ay iskugu dhaceen ee Amal Banki, Telesom, Golis loo haystay ee bahalka loo saaray. Iyagaa diiday inuu isug inaadeer, systemku lacag buu soo maraa, digital soo dhex maraa.
Database
Iyagaa diiday inay ciidanka koontooyin u furaan. Saa la ajligeed bay ahayd in laysku qabsado oo ciidanka, maxaan ku idhahdaa, xawaaladaha iyo bahalkii loo saaro cashuur dhamala.
Su'aal baan ku weydiin. Waaya, dhegeyso. Ciidanku soo hadda iikaadi, sow askari kasta akoon lambar male ay lacagtu ugu dhacdo marka lacag loo dirayo?
Mid maamulkaa buu leeyahay ee mid federaala male.
Iikaadi, inaad iikaadi, federal iyo maamul marka akoon waa akoon.
Waa kala labo, waa kala labo.
No, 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 inaad iikaadi fahan.
War waa kala labo, ha isku khaldin.
Inaad iikaadi horta, inaad iikaadi, fiiri, waxaan aniga iga sheekeyna, dhegeyso. Akoon waa akoon. Akoonka askarigu ku diiwaan gashan yahay ee databaseka ama uu ku maray, kaasaa folya baagadiisa lagu qori karaa, federaal loo diri karaa. Taa waynu soo fahansana. Adigu maxaad qabatay haddaabad madaxweynihii hadda eedaynayso? Shaqada aad leedahay waa la ii magacaabay, anigu kuma arag meelaad ka shaqaynayso, xafiisyaad ka shaqaynayso kuma arag, shaqa aad qabatay maanaan arag. Maxaad qabatay? Haddaadan waxba qaban oo aad shaqadii ku wixii lagu magacaabay waxba ka garan weydey, in lagaa taga soo muhiim maaha marka oodan waxba soo kordhin karin?
Inaadeer qaali, horta adigu dalka dabadiisa joogtaa, mana ogid.
Maya, tusaalaan ku siinaya.
Orodoo waar u kaadi inaadeer, waar u kaadi, waar u kaadi inaadeer, isug inaadeer, inaadeer da waa kaa hadal badnahay maaha.
Maya.
Isug inaadeerow, inaadeerow, wac taliska ciidanka haddaad cid ka taqaanid, oroda soo warayso. Meeshan waa meel babliga, kaga hadli maayo wax ciidan oo dambe adeer. Tii aad igala hadashay aan u soo noqono, taa barteeda ku xidh. Halow, ismaqal ma jiraa kabta Ruushow? Haddaad rabtidna luuqaaga nambarkayga wuu ku yaallaa, toos ii soo wac. Haddaad rabtidna taliska wac, laakiin halkan kaga hadli maayo. Waxa inaa qabatid bahad, waxa inaa qabatid bahayd. Stop inaadeer, bartaa ku jooji. Aniga eedaynteeda iyo waxayga u soo noqo. Inaadeer, waa la sheegayaa wixii khaldan, anagaa kule waa sheegaynaa. Ma hala aamusaad leedahay?
Hadda Way
Haddii aan inaadeer fakirkayga hadlo oo aan wax ka sheego, ma mucaarad baana
way Maya, waa saxan tahay. Waxaan kaa rabaa markaa
mise waxbaan duminayaa?
Maya, waa mahadsan tahay. Marka waxaan kaa rabaa, dhegeyso, maadaama waad mahadsan tahay, maadaama hadda shaqadii aadan adigu hayn, sababta aad ugu eedaynayso madaxweynaha Xamar baan rabay inaan u raaco. Xamar maxaad ka doonaysay? Macnaha ma shaqaad u aadaysay aan madaxweynuhu kula ogeyn, mise isagaad iska rabtay inaad iska raacdo? Ujeeddada Xamar u aadaysa madaxweynaha ugu eedaynaysa maxay tahay?
Inaadeer, horta mid baan kuu sheegayaa kabta Ruushow.
Maxaad ugu eedayn?
Dalkan iyo dadkan wuxuu rabaa in loo adeego.
Waan ogolahay in loo adeega, ma diidin.
Isug inaadeer, isug inaadeer isug inaadeer isug de isug inaadeer.
Sababta maya, waxaan rabnaa fiiri inaad waxaan rabnaa fiiri. Waan ku siinaya amaan duule, waan ku siinaya amaan duule. Hadalka kelmadaan ku weydiiyo. Eed weyn baad jeedisay. Waxaa tiri waa qabiil baa laygu cunsuriyeeyey, madaxweynaha safarkiisa baa layga adigu wasiir ma tihid, xildhibaan ma tihid, xibin sharafeed ma tihid, sarkaal baa tahay, officer baa tahay. Waaye haddaabaad sarkaal tahay, amar umaad qabtid inaad madaxweynaha raacdo, ogolaansho madaxweynena ma haysatid inaad safarka madaxweynaha ku raacdo. Inaad idhinkaydaa soo bixine, shaqa dowladeedna umaadan socono, madax dowladdu markaa kuuma idman. Haddii marka adigu aad shakhsiyankaaga Xamar u rabto, maxaa diyaarad barayfed u raaci weyday oo Xamar u aadi weyday? Way baad madaxweynaha u eedaynaysaa marka safarkiisa adoodaa waa la cusuriyeeyey.
Su'aal baan ugu darayaa Sultan.
Waa si wanaagsan inaadeer aan kaaga jawaabo, waa si wanaagsan aan kaaga jawaabo inaadeer.
Bal ma hagu darin, hagu darin, intaa ka jawaab, intaa ka jawaab.
Horta in wax la isweydiiya ma xuma.
Haye.
Inaadeerow, horta waddanku wuxuu rabaa in loo shaqeeyo, dalka iyo deegaankuba in loo shaqeeyo ha ahaatee. Inaadeerow, waxaa jira qaabka brotokoolka abaan kaala hadlaya. Madaxweynaha diyaarad barefedaa loo keenaa, dadka raacaya. Anigu haddaan Xamar rabo ama xiise u qabo baraada, meel walba anigu aan aadi karaa, aan mari karaa, meel walba oon duuli karaa. Haddaan rabana Xamar anigu waxba igama xigto, $120 baa iga xigta, aan ku tegi karaa kuna soo noqon karaa. 200, $300 ma dhama. Inaan sida brotokoolku yahay waxa weeye, dadka waxa federaalka u khuseeya qaabilsan baa aada horta meel federaal. Brotokoolka aniga madaxweynuhu meel uu igaga reebay ma jirto, meel uu igaga reebay ma jirto. Madaxweynuhuna still wuxuu u haystaa shaqadii uu ii diray, uu igu ogaa inaan ka shaqaynayo. Shaqadiina ciyaal yaryar awgood baan uga tegey oo aan ka shaqayn kari weyn oo isugin adeer hadalkaan ku dham oo kuu adeegsanaya taytalkii madaxweynaha kuu adeegsanaya. In adeer, ma inuu tiktoker baxaa mise qofka shaqadu ay Xamar kaga xidhan tahay? Ilaa anigu shaqo umadeed baan waday weeye inuu aado.
Waayo, su'aal ma ku weydiiya?
Iyamanba horta adigu iiga jawaab.
Waayo, inaad muudi gal horta, muudi gal.
Su'aasha aan ku darsano bas, hal su'aal aan weydiin.
Ma no, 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 ninowna su'aal ha weydiin. Ninkan aan kala baxnay kaadi. Inaad yar dhegeyso. Anigu Kabtan Ruush baa la yidhahdaa. Haddii saaka Firdhiya xil ii magacaabo, balaad riyarkaadi raggiina su'aalaha ii joojiye. Haddii Firdhiya saaka xil ii magacaabo oo aan waajibaadkaa iyo dikreeto madaxweyne loogu magacaabo, xil laii magacaabo, Xilkaa waxaa iga qaadi kara ciddii ii magacowday. Hadda adigu waxaad noo sheegtay inaan xilkii lagaa qaadin, waxaadna tiri madaxweynaha ii magacaabay, madaxweynuhuna igama qaadin. Show liidnimo kuguma aha haddii madaxweynuhu intuu xil kuu magacaabo teetalku siiyey? Muudgal dee inaadeer, muudgal eeg. Intuu madaxweynuhu teetalku siiyey oo digreeto kugu magacaabay oo xil iyo xafiis iyo mas-uuliyad dowladeed laguu dhiibay, inaad halkan la soo istaagto inama yaryar oo reer qaraabadaabaan uga cararay, so ceeb kuguma aha? See hogaamiye ku noqonaysaa? See sarkaal ku tahay marka? Maya, waxaan kaa rabaa bal dhegeyso, eeg dee, maya, inaad waaya inaad
Meeshii aan doonaya in la taabtaad ka hadashayba meeshaan doonaya in laga hadlo.
Waan taabanaya Eeg, waan taabanaya. Aniga waxaan kaa rabaa, waan ku siinaya intaad doonto hadaloo. Afkaaga waxaad nooga sheegtay madaxweynaha xil ii magacaabay, digreetaa laygu magacaabay, xafiis baa laygeeyey, xil baa lai magacaabay. Mas-uuliyadda iyo xilkii lagu magacaabay adoo gudanaya oo aan cidna xilkii kaa qaadin, madaxweynena kaa qaadin, cid kalena kaa qaadin, maxaa kugu kalifay inaad cabato oo tidhaahdo xilkii iyo shaqadii waxaan uga tegay inama yar yar? Soo xilka dowladdu kuma dhibin? Maxaa kugu kalifay?
Good point, good point, good point. Inaad iri haddaba dhegeyso, muudkay gal. Inaadeerow qaali, aniga booska kusii shaqee baa la yiri ee la iima magacaabin. Aan fahanno horta, digreeto layguma magacaabin, laakiin waxaan kuu sheegay booska kusii shaqee ilaa inta aynu iskaga imanayno bay ahayd, ilaa inta hawshu meel wanaagsan ay soo gaadhayso, lianna waxaanu rabnay inaan samayno wax la dhaho qayb. Qayb ma taqaanaa? Waa qaybtii Morgan uu fadhiyi jiray oo kale, ee qaybtii waqooyi ee aad garanaysa weye, 26aad iyadoo la dhaho. Qaybtaasaan rabnay in la sameeyo. Inaadeer, aan isfahanno. Waxaan kuu sheegayaa oo jirta, iska daa adigu anaad ka hadlaysaa, wasiirro digreeto ku magacaaban oo magacaaban.
Ma sarkaal baa loo soo
Xafiisaha iyo bahalkii inama yar yar protocolka ay ka reebaan.
Maya, wasiir hayla aadin, wasiir lagu weydiin.
Waa kula aadaya meesha taabatay.
War aniga wasiir hayla aadin, inaad Inaad ikaad eeg.
Wasiiraan kuu ogahay laga reebo. Protocola uu ka reebo.
Marka qaran ku qaadi.
How ay ku dhacdo? Maxay ku dhacday?
Jooji, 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 fiiri qaran Wala leekaad eeg, fiiri, wala leekaad eeg, fiiri, eeg, inaad eeg haddaadan dowladda sumcadda Iikaadana kuu sheegaya, fiiri.
Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday ii sheeg. Dee waxa ku dhacday ii sheeg, waa su'aale.
Anaa kuu sheegaya dee, horta dhegeysade, inaad dhegeysade, anaa kuu sheegaya. Fiiri, eeg, shaqa aadan xirfadeeda aqoon, hogaaminteeda aadan baran, xafiis aadan maamulkiisa baran, office management aadaan soo baran, xafiisyadii maamulkoodii soo baran, hogaamintii soo baran, isku xidh soo baran. Inaad ikaad, eeg, fiiri, war ikaad.
Ismaydhitaankaagan.
Yaa bar ii kaadi, inaad wax weydiiye, maxaad la calaalaysaa? Inaad dhegeysatid, maxaa wasiir kaa galay? Wasiir baa tahay adigu, xildhibaan baa tahay, sarkaal baa tahay, shaqaa lagu dhibay. Shaqadii ma qof intii loo soo magacaabay lagugu dulkeeno lagu yidhi qofkaa shaqadaa soo shaqeeya? Maya, shaqadii lagugu ogaa intaad gabtay ood qaban weyday baa islaama intaad TikTok u fusho waxaad leedahay waa lay cunsuriyaaday, qabiil baa layga reebay. Yaa wax kuu dhibanaya marka? See sarkaal ku tahay?
Inaad ersimay.
Adiga isku xishood inaad isku xishood inaad Daar isku xishood inaad ummadda ka xishood.
War inaad maygaysiin. War maygaysiiniyo.
Ka xishood ummadda.
Kabtan, su'aal baan ku weydiinayaa.
Subxaan Allah.
Inaad su'aalaha weydiinaysaa.
Waar adeer, ummadda ka xishood, waar ummadda ka xishood, mud naga galaa.
Anigu ku weydiin maayo, kabtankaan Kabtan, su'aal baan
Ceeb bay kugu tahay inaad.
War nin naga gal inaad erniyo.
Subxaan War yaa fiiri. War qool islaameed baa saaranta, islaam baad qool u saaranta, waxaad leedahay waa lay cunsuriyaay, qabiilaa laygu haysta. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi. War waa qaranka iyo dowladnimada. War hoggaanba ma war niyow naga tagna.
War waanu ku dhegaysanayna, dhegayso. Maxaa
Naga Naga tagniyo.
Hore inoo wad, kabtanow, hore inoo wad.
Kabtan.
Orod naga tag, orod naga Waxaas fiiri, waxaas fiiri, waxaas fiiri, dhegaysanad waarba muudi gala inaad reebtay.
Kabtan, aniga ima
Orod naga tag, fiiri, soo jeeso, fiiri, Ilaahay baan kugu dhaari bal fiiri, waxaasoo midho baa wada orday, waxa hadda wada qaylinaya waa nooca. Fiiri, xil baan rabaa, xil baan rabaa, dowladdu meel hayay magacawda lale. Fiiri, xafiiska la geynayo ma yaqaan si looga shaqeeyo, maamul ma soo baran, hogaamin ma soo baran, isku xidh ma soo baran, waxba ma yaqaano. Hadda wuxuu noo sheegaya xafiiskii la geeyey. Bal inaad yarkaadii eeg meeshii la geeyey. Maxaa idhi? Cid baa kaa qaaday xilkii kaa qaaday? Maya buu yidhi. Ma sarkaal kalaa lasoo magacaabo shaqadii la keena? Maya buu yidhi. Maxaa kugu dhacay baan? Inama yar yar baa igu qaylqayliyo, waa iskaga tegay, waa lay cunsuriyaday, waa lay cunsuriyaday. Waxa weeye waxa waddanka wada jooga. Waryaa fiiri.
Kabtan, dhegeyso.
Ina lilaahi wa inna ilayhi Naar ku soco, inaad naar ku soco.
Kabtan, aniga Ninkan horta isagaa is xidhay. Horta waxaanu ka sheekeynaya wax jira maaha. Madaxweynahana layskama raaco safarka. Madaxweynuhu markuu baxayo, wasaarad walba waxa weeye ciddii ka raacaysa iyadaa waxa weeye laga rabaa. Ninkani cidna ma qorshayn. Anu waxaan u arkaa filinkan inuu filin yahay waxa weeye lasoo abaabulay, laakiin ninkan ilaa hadda warkiisu ma cad. Wuxuu ku leeyahay ta kale, wuxuu ku leeyahay anugu sarkaal baan ahaa madaxweynuhu magacaabay. Haddaad ahayd waxa weeye, wuxuu ku leeyahay wasiiraha laga reebay madaxweynihii. Bal wuxuu ku sheekanaya.
Khiyaamada
Waar sarkaalka islaan TikTok u saaran, sarkaalka islaan TikTok u saaran ay leedahay, haye, maxaa la yidhi? Waa lay cunsuruyadeeye, waa lay baleeg, waar yaadhe, war sarkaalnimada ha ceebanin.
Abtow.
Waar noocaa ma aryaa dhegeysa, waar yarka inaga daaye, inaga daaye, waar inaga daaye yarkaas, yarka inaga daaye.
Xasan waan siinaya suldaanka.
Waa la dhex marsaday, yarka inaga daaye. Waar waa la dhex marsaday, maqaaxida lagu shitay.
Hal kelmad baan sii oran.
Qolkaa lagu shitay, yarka inaga daaye, horey uga socdo. Waa ku sii daa.
Ha, may may May, waa ka dhacaynaa, may, waa ka dhacaynaa. Hal goos eeg abti, waxaa la yidhi haddii mogta khalad waxaan oo kale cashar baa laga qaataa nolosha, inta wax kusoo maraan layskama dhaafo. Waxyaalahan oo kale cashar aynu ka qaadanno. Waxaan oo kale abti waa researchada, waa qaybta researchada la ururiyo, waa been abuurka. Saraakiishu way ka duwan tahay dadka kale ee meelaha u shaqeeya. Marka dadka noocan oo kale abti waxa weeyaan haddii hadda la helayo bareefad ahaan lagu helayo inta la ururiyo in mogta maamulkan waxay u geysanayaan mogta oo waxay damage bay sii geysan karaan dadkan waa dad buka weeye. Marka anugu ma qabo in dadkan kale ciyaaryahan lagaga tagee, dadkan waa in la ururiyaa, la ururiyaa. Waa dadkii qashinka, waa qashinka la rabo in la ururiyo wey. Bal cayayaanka baraha bulshada waa runtii hadda kabtan rushe ma sarkaal dhan baa islaan intuu TikTok usoo fuulo dhaha waxa weeyaan waa la keli baratico. Mid kale arrimahaaga bareefadka ah ee dowladda hadda anigu dowladda Waqooyi Bari qayb baa u shaqeeya, arrimo badan oo bareefada waa igu dhacayaan, laakiin de inaan TikTok keeno waa khalad.
Islaanta yar Waar islaanta yar eedaday maarad, islaanta yar eedaday aqliga ka Ii kaadi.
Abti kabtan Rushe ha waa garanaya. Abti kabtan Rushe.
Ayaa hameen dhan qolka ku shidanaysay hameen Inaa lillahi wa inaa ilayhi sii daa.
Ha, abti kabtan Rushe Abti kabtan Rushe waan ogahay day abday inaan wax kasta oo dowladda ku saabsan oo maalin igu dhaca inaan TikTok keeno waa ceebde. Haddii xataa la ifanisho waa ceeb inaan TikTok keeno. Waa muwaadinku ma muwaadin waxa ku tahay xilkan muwaadin ku tahay mise sideeda muwaadin u tahay? Horta muwaadinimada waxay tahay muhiimba. Qofka horta muwaadin muxuu yahay? Inuu xil helo oo baaqi, mise muwaadin wuxuu u yahay inuu dadkii dalkiisa u shaqeeyo oo maalinta xilka uu ka dhamaadona iska tago, ilaa xilku waa ka dhamaanaya, bini aadan baa tahay.
Ajaa'ib wallahi, waa la yaabanay billahi taala, war waa yaabay.
Waa reer miyi dadkan, waa dad reer miyi niyo dowladnimada ku cusub.
Horta may waxaa ceebaba adigu sarkaal baad ka hadlaysaa, xataa askari ma istaahilo, askarinimo xataa uma qalmo, waayo brotokoolka waxaa la yidhaahdo in maaragtay qof intuu halkan yimaado yidhaahdo madaxweynahan rabay inaan raaco, madaxweynaha liiga reebay halkan bay brotokoolka ciidannimo xataa kuma qorna, tishbiliinka ciidankana kama mid aha. Marka waxaa qurux badan qofkaasoo kale inaan la dhegeysan waxa uu ka sheekaynayo iyo waxa uu akhrinayo. Xaa TikTok keenay? Mas-uuliyad buu hayaa, wuxuu sheeganayaa inuu mas-uul ama madaxtooye joogay, halkanna wuu fadhiyaa, ciyaal yarar oo wax allaale iyo waxay yihiin buu dhex fadhiyaa, wuxuu ku leeyahay waxbaan toosinay. Marka waa waxyaabaha aad la yaabaysid, waxyaabahaasoo kalaa ka mid ah.
Ninka waa in saldhigga booliska laga dacweeya, ninkan maaha askari maaha.
Waana wax Laakiin waa iska khiyaali weeye. Anugu hadda hadalladiisa waa iska dhegaysanayseen mooyaane, su-aalaha ninkaas xataa uu weydiinaya hal su-aalo ka mid ah xataa dee maya waxbaan sheegay maxaase bal wuxuu ku leeyahay isku xidhka federaalka iyo waxaana oo noocee ku noqotay teetalkaas, qof waliba iskamaba qaatee. Waa qof yaroo TikTok dhex ordaya.
Midiga midiga abti abti adaa ku haysta, wuxuu ku leeyahay odaywaa baan isku darajo ahayn oo hadda maxaa TikTok ku keenay?
Waxa weeye waxaas
Wax jira ma aha niyo, wax jira ma aha.
Waar odayga ka jiida, ka jiida, ka jiida. Waar odayga ka jiida, ka jiida, ha oray weji ka jiida, sii daaya.
Waa ka jiidanaa, kor baa uga baxaynaa. Laakiin yaa dee waxaasoo kale mar dambe yuu u laabanin dad bu waxaa dad baa run moodaya, moogtahay waxyaabahaasoo kale haddaan la qaban.
May. Kabtan aniga May maqli.
Aarmaya faastu riixay odaygu, faastadii way socon weydee, habeenkaana waa lagu shitay qolkii hore inaga wada, sii daaya.
Maye, waa sida wax jira maaha waxani, laakiin waa su-aasha, waa arrinta, waa arrin aan laga hadhayn insha Allah.
Inaad maya eeg, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a qofku inuu waxa eeg waxa aad qabanayso ama shaqada aad qabanayso qof shaqa la iskagama dhiibo. Cid shaqo qof iskaga dhiibtaa inaad ma jiro. Qofka waa la qiimeeyaa, CV-giisaa la eegaa, qofkan shaqadan ma ka bixi karaa, aqoon ma u leeyahay. Xitaa hadduusan qofku CV iyo aqoon uusan markaa uusan lahayn, waxaa la eegaa waxa la yidhahdo waayo aragnimo. Qofkani macnaha qof khibrad le ma yahay oo khibrad wax ku hogaamin jira. Khibraddu waa qayb aqoonta ka mid ah. Marmar waxaa jirta ay dadka aqoonta leh ay qofka khibradda leh uu kaga aqoon badan yahay. Marmar waxaa jirta qofku wuxuu aqoon ahaan kusoo bartay qofka professional u bartay uu kaga aqoon badan yahay baa jirta. Marka meelo badan ba wax lagu qiimeeyaa, meelo badan ba wax la eegaa. Hadda ninkan weeshu inoo sheeganayo waa hoggaan iska dhan wey, waa hoggaan aad u culus wey.
Eeg, waa hoggaan aad u culus, waa hoggaan u baahan qorshihiisa, xafiis dhan, hogaamintiisa, xogihiisa, riboodada la kala qaadanayo, documentariga la kala gudbinayo. Wax aad u sahlan maa. Markaad aragtida iminka ninkan xambaarsan yahay, garaadkiisa markaad eegto iyo teetalka uu sheeganayaan, ismaba keeni karaanba. Wax iskeeni karaba maaha. Qof teetalkaa ka shaqayn karaa dee sidan uma hadleenba, ma yidhahdeen waa la cunsuriyeey. Fiiri, oo haddana ku odhanaya
Waa dadka yidhaahda siraan hayaa iyo waxbaan sheegayaa iyo oo
waxbaan sheegayaa iyo waxaasa islaamaha looga beriisaynaya. Sir baan madaxtooyaan sirka hayaa iyo firdhiyaan xog ka hayaa iyo markaasaa la leeyahay, haye igu
Kabta Ruushow, abti suldaanka soo qabo abti, ee mid samayno nigu habeenba mid horgala hala soo qabto, bal hala kashifo. Habeenba afar afar iyo qolkaa lagu balamiyo maxkamadda hala dhigo.
Dee Soo war de anugu war fiiri, ninkan horta tiimku ka mid ahaa.